Maaranto inuu qofku istaago meel uu iska qiimeyn karo oo dib isku eegi karo, oo wixii uu isleeyahay malaa way kaa dhiman yihiinna uu kusii dari karo, wuxuu isleeyahay halkaa malaha waad ku saxsan tahayna uu, maxaa la yidhaahdaa, dee kusii taagnaan karo. Buuggan marka laga yimaado in uu yahay suugaantaydii oo meel ku urursan oon maanta meel keliya ka wada heli karo, iyo marka laga yimaado in markii hore haddaan maanso sameeyo ama gabay sameeyo ama hees sameeyo, sida keliya dadka isku gaadhaan ay ahayd dhegaysiga, in nooca kale ee gudbinta ah ee qoraalka ah ay ku baxdo oo bahdii akhriska iyo qoraalka iyo suugaanteeda ay isgaadho. Marka laga yimaado, qodobka ugu muhiimsan een ka faa'iiday waxa weeyaan inaan dee ii noqdo muraayad aan isku daawado, oo waxyaalaha aan ku baraarugay waxaa ka mid a iminka marka laga, maxaa la yidhaha, suugaanta Soomaalidu wejiye fara badan bay soo martay. Marbaa dowladnimada ka horreysay oo ninka gabiyaa uu ahaa afhayeenka reerka oo uu reerkooda u gabi jiray, reeraha kalena ka celin jiray. Taa way ka gudubto, waxay gaadhay in uu gabyaagu noqdo afhayeenka qaranka oo uu dowladnimada iyo ummadnimada ka hadlo. Markay timaado, maxaa la yidhaahdaa, tan dowladdii Soomaaliya oo kale iyo, maxaa la yidhahdaa, taliskii macaangaga ayay haystay, waxyaalihii lagula dagaalamay suugaanta ka mid ahayd. Tii waxay suugaantii u rogtay inay suugaantii abwaanadan waaweyne caanka ee la wada yaqaano o dhan xilligay wax tirinayeen ay suugaantoodii laba qaybood u noqoto: qayb la hadlaysa, maxaa la yidhahda, dowladda la hadlaysa oo mucaaradaysa, iyo hees jacayl ah. Waa labada waxa keliya la tirin jiray, oo xitaa mararka qaar iyadoo dowladda la dhaliilayo laakiin laga baqayo inay dadka waxyeelo soo gaadho ayaa jacayl in laga hadlay la iska dhigi jiray. Noloshuna way ka ballaadhan tahay dee, maxaa la yidhahdaa, jacayl iyo siyaasad keliya. Marka waxyaalaha aan ku baraarugay een ku farxay waxaa ka mid ah in suugaantayda ay qaybaha ugu badani ay tahay qaybaha arrimaha bulshada, sida dadka maansadii haybsoocuu ka hadlayey, sida loo wada dhaqmiyo ixtiraamka iyo xaqdhowrka, dadka dhimirka ka xanuunsan, maxaa la yidhahdaa, maanse kaloo durxumo la yidhahda ku jirto ka hadlaysa dadka, maxaa la yidhahdaa, HIV gabadh qabto oo si xun dadku ay ula dhaqmeen iyo wacyigelin ku saabsan in maxaa ayna kusoo koomin uun, maxaa la yidhahdaa, jacayl iyo siyaasad, ee ay inta mucdeeda iyo maxaa miisaankeedu uu u batay, maxaa la yidhaahdaa, qaybaha arrimaha bulshada iyo doc kasta oo waa waxyaalaha aan ku farxay. Waxyaalaha aan arkay inay iga dhiman yihiin oo kale waxaa ka mid ah in aanan wax badanba ka tirinba xagga diinta iyo nebi ammaanka iyo maxaa alla kacabsiga, oo arrin aada u muhiim ah oo wanaagsan oo dee waxa keliya loo yimid halkan in la cibaadaysta ay tahay, inaanan xaggaas baraarug badan aanu ka dhex muuqan oo waxyaalahan ka bartay ee iga dhimaneen dee muxuu ahaye sugaanteeda dambe aan u fiirsan doono inaan ka hadlo. Waxyaalaha kale ka faa'iida waxaa ka mid a xitaa inaanan anigu waxaan ahay aanan ku ahayn Cabdilaahi iyo aan ku ahay, maxaa la yidhahdaa, dee inta dadka i garab joogta iyo bahdayda iyo intaan saaxiibka nahay, oo markaan heesaha qorayo markaan arko toddoba heesood oo caanoo la wada yaqaano oo Xasan Dhuxul Laab Saalax uu laxanka saaray, in haddaanu Xasan garabkayga joogin toddobadaasi toddoba iga dhiman ay ahaan lahayd, ama 30 heesood ay xidiguhu qaadaan haddii inay qaadi lahayn in 30 iga dhiman ay ahaan lahayd, in abwaanada kale eenu dee suugaanta isku jajawaabno amaanu maxaa ka sheekaysano, sida Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, Cabdiraxmaan Abees, Khaliif Xayeer, Cawaale Deeqsi, Cantar, raggaa Kayse Galaydh, raggaa ama gabay ay leyntan akhrista xiiseeya haddana ku kala tirinayo, in aan ka abuuranahay intaa isugeyntoodii iyo intaydarooda lagu biiriyo xaggaana inaan maxaa baraarug kale ayay kaga dhalisay. Markaa waxaan soo qaban doonaa maansada la yidhaahdo Dhimir. Maansadaasi waxay ka hadlaysaa uun dad, muxuu ahaaye, dadka naafada ah sida loola dhaqmo iyo maansada laga dhex heli kari doonaa. Fura fura baldhaayaha, bal dareenka dhiibiya, bal ogaal ku dhiirada, u dhug yeesha baahida, u dhegtaaga qaylada, bal dhagaysta naafada, maxastiyo dhulyaalada, danyartiyo dhagoolaha, dhibanaha lamoogaha iyo dhimirka waayaha lagu falo dhibaatada. Nin laxaad dhammaystiran.
Rabbi xoogu dhaliyow lafta dheere dhabarkiyo mid laguu ka dhimayiin, bal dhankiisa daymood dhaaya qaba indhoolaha ma dhoweyn karaysaa hawshiyo dhibtuu qabo? Bal dhacdooyin faallee dib u raac dharaaraha taariikhda dhaariya dhowra baylahdeenno dhinacyada baldaawada. Maxaa aabba dhaban iyo dhafoor ceela yeesho dhowrtaysta shilimaad, imisaa dhallaan jira iyo hooyo dhaawacan, imisaa dhasheennii iyo dhalinyarteennii dhaxantiiyo bannaanada weheshada dhurwaayada, imisaa nindhaqameed garashiya ildheeraa dhulka maanta yaallo maankiisu dheeliyey, imisaa dhabeel dumar gaari dhaaftay qayrkeed oo dhowrsanaantiyo qiimihiiyo dheehaba lagu dheehan jiray waa dhiman oo ku xidhan meel. Imisaa ma dhaafaan dhamaciyo maliicaan dhisi jiray wax dhigi jiray, dhaqan jiray wax dhiqi jiray, marka ay dhanaan tahay dhulka hooyo dhici, dhulka hooyo jiri jiray, dhicin jiray, ku dhiman jiray, dhiirdhiiranaan jiray oo guusha dhalin jiray, dhex wareega suuqyada isagoon dharkii qabin. Biyo kama dhibcaan iyo imisaa halyey dhaba maansooyin dhaadheer iyo dhaanta tumi jiray, maahmaahyo dhigi jiray, dhudda gabayga curin jiray, hadalkana ku dhufan jiray, dhalowda iyo xaqiiqada maandhoon wareegiyo qalbi dhaawac ku habsaday la dheeldheeliyayo aan cidiba dhaadayn. Kuwa dhimirka waayee xisku kala dhantaalmee huga iyo maryaha dhigay een dhaxan qabow iyo milicda iyo dhamacdii inta ay dharbaaxeen dhalan rogay jidhkoodii ee dowlad dhoortoo dhibta uga miciintiyo dhakhtar lagu daweeyiyo shicib dhuunisiiyo dheef uga adkaadiyo arxan iyo dhaqaaliyo aan dhagadnugeyl arag dhinacaad ka joogtay dhibtu kaga bannaantee, haddii aanad dhaabayn, haddii aanad dhaadayn in dhabtooda taallaa ugu filan dhibaatee, ha ku falina dheeraad, ha ka dhiganin maadays iyo dheel waxgeli kara, ha dhaliilin weligaa, ha ku odhan dhawaaq hurur, ha ku naarin dhaayaha, ha ku dhiifin weedhaha, ha ku dhaafin gaajada, ha ku dhowrin baahida, ha ku tuurin dhagaxaan. Inaad dhowrto mooyee qof xanuunsan lama dhibo. Warku wuxuu u dhacayaa dheeraad siduu yidhi: dhaqaaleeya naafada, dhibta uga miciinoo naxariis bal kula dhaqan. Afartaa in iga dhaba iyo waana dhaxalgala, dhibic iyo dhibic saar, haddana dhaaf, dhinac kalena aan rogo. Dadku waa dhigaagoo adiguba dhinaashiyo waad dhaliila badantee, ha ku dhiirin weligaa qofka talada dhaaftiyo dhaawiciisa oo qudha, adoon dhiiri gelin weli ama tiraba dhowr jeer dhegta waana ugu ridin, yaan hadalla kaa dhicin kala dhimasho mooyee dhibta aan daweyn karin. Dadka ruuxa kuu dhow dheeftiisa qiimee, la dhacqaayihiiso hadba guushu dhaliyiyo hambalyada ku dheerow. Dhaqankeennu yuu noqon dhiirana halyeygiyo gaarida mid dhowroon. Dhaqankeennu yuu noqon qof laxaad dhammaystiyo dhumuc, qof laxaad dhammaysiyo dhumucda iyo araggiyo dheehuun mid raacown. Dhaqankeennu yuu noqon boqor xoolo dhoobtiyo nin dhaqaalo haystiyo mid tijaar u dhega nugul danyartana ku dheeliya. Warku wuxuu u dhacayaa: haddaad caawa dhacadiid dheragaad u jiiftood ku cashaysa dhaylada, ma og tahay in dhowr guri oo dhinaca kaa yaal inaan dhuuni lagu cunin? Hadduu ramadku kuu dhalay oo dhayda werisiyo dhanta jinowga laalays, ma og tahay in dhowr qoys oo dhinaca kaa yaal inaan dhaashi lagu hayn? Haddaad fooqyo dhaadheer iyo daara dhisatood hoy dhiibsan leedahay, ma og tahay in dhowr qoys oo dhinaca kaa yaal iyaga iyo dhashooduba dhaska iyo camuudiyo inay dhooba seexdaan? Haddii aad dhammays tahay u dhan yahay kaskiisiyo dhammi waaxyahoysii, ma og tahay in dhowr ruux oo adiga kuu dhow dhimirka iyo garaadkiyo in xuskoodu dheeliyey? Way dheer tahay, intaasaan kasoo qaban lahataa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaanku.